Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiise badan. Waxaana ka qayb noqon doona qisooyinkii ka dambeeyey inay islaamnimada qaataan labada laacib ee reer Faransa, Paul Pogba, iyo sidoo kale laacibkii hore ee kooxda Bayern Munich, Franck Ribery. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadan doonnaa Kevin De Bruyne oo dalbaday in gebi ahaanba la kansalo xilli ciyaareedkan horyaalka ugu xiisaha kulul caalamka Yurub ee Premier League-ga. Mino Raiola oo Matthijs de Ligt u soo bandhigi doonaa koox weyn oo ka dhisan qaaradda Yurub. United miyay noqon doontaa Barcelona mise Real Madrid? Bruno Fernandes wuxuu Manchester United siiyey wax ay ka weysay Paul Pogba, mid ka mida halyaayadii hore ee Arsenal oo sidaasi qirtay. Barcelona oo shaacisay qiimaha ay ku iibinayso Ivan Rakitic iyo Manchester United oo durba isku diyaarinaysa in ay soo qaadato laacibkaasi ayaad sidoo kale barnaamijkeenna ku daawan doontaa. Halkani waa Tulito Channel. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Mahadsani. Aan ku bilaabanne, halyayga kooxda Arsenal Emmanuel Petit ayaa sheegay in xidiga Bruno Fernandes Manchester United uu siiyey saamayn ka badan midii ay ka sugayeen laacibka reer Faransa ee Paul Pogba. Bruno Fernandes ayaana ku soo biiray kooxda Manchester United suuqii Janawari, laakiin ciyaaray kulamo ka badan intii Paul Pogba uu u ciyaaray xilli ciyaareedkan oo dhan, oo maxaa yeelay Pogba ayaa keliya Manchester United ka soo muuqday tartamada oo dhan sideed kulan. Paul Pogba ayaana keliya kulamadaasi uu u ciyaaray Manchester United waxa uu sameeyey laba caawin, halka Bruno Fernandes uu dhaliyey saddex gool, afar kalena uu caawiya ka noqday sagaal kulan uu u ciyaaray kooxda Manchester United. Sababtaasi darteedna halyaygii hore ee Arsenal Emmanuel Petit ayaa ku tilmaamay Bruno Fernandes inuu yahay mid u qalma ammaan badan, waxaana uu yidhi: "Bruno wuxuu United ku yeeshay saamayn weyn isaga oo keliya kooxda jooga muddo 2 bil ah. Waa xidiga ugu fiican ee la soo iibsaday suuqii Janawari, wuxuuna sameeyey saamayn weyn. Waxaad mooddaa in kooxda uu joogay ugu yaraan 6 sano," ayuu hadalkiisa sii raaciyey laacibkii hore ee kooxda ku ciyaarta istaadiyaha Emirates Stadium. "Waxa uu bedelay niyadda qolka libiska ee Manchester United. Way adag tahay in la helo xidig sidaasi oo kale, weliba yimid bartamaha suuqa. Paul Pogba ayaa laga sugayay in shaqadaasi uu qabto, laakiin ma uunan qaban oo ma noqon hogaamiye garoonka dhexdiisa ah," ayuuna hadalkiisa ku soo koobay laacibkii hore ee Arsenal Emmanuel Petit, oo dhinac kasteetaba ku tilmaamay laacib aanan caadi ahayn halyayga reer Portugal ee Bruno Fernandes, oo 2 bil gudahoodna ka soo saaray kooxda Manchester United koox u ololaysa sidii dabkii oo kale, afkana marsatay City oo joogta Old Trafford. Waxaana uu ahaa rikoorkii diiwaanka galay ee United uu la gaaray Bruno Fernandes. Mino Raiola oo ah wakiilka Matthijs de Ligt ayaa lagu soo waramayaa in waqti xadirka kan difaaca reer Holland uu u soo bandhigayo kooxda Real Madrid oo la jahwareersan sidii ay ku heli lahayd difaac dhexe oo aad u cajaa'ib badan. Mino Raiola ayaana doonaya difaacani ku dhibaatoonaya horyaalka Serie A-da Talyaaniga in gebi ahaanba marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan uu ka soo kaxeeyo horyaalka Serie A-da Talyaaniga. 20 jirka reer Holland ayaana kooxda Juventus kaga soo biiray Ajax xagaagii hore, iyagoona ka soo bixiyey lacag dhan 75 milyan oo euro, waxaana si la yaab leh ay kaga soo afduubteen kooxda Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia. De Ligt ayaa boos ka waayay difaaca kooxda Juventus, waxaana ka xoogsaday Demiral qaybtii hore ee xilli ciyaareedkan, laakiin difaaca reer Turki ayaa dhibaato u noqday dhaawacyo joogto ah, halkaasi ayuuna ka helay boos De Ligt. Isla wararka ka imaanaya gudaha Spain ayaa waxa ay sheegayaan in Real Madrid iyadana ay xiise u qabta difaacan oo ay u aragtaba inuu yahay beddelka mustaqbalka fog ee Il Capitano Sergio Ramos.
Xidiga kooxda Manchester City ayaa isna waxa uu soo jeediyey hadal gebi ahaanba ay ku yaxyaxoonayaan jamaahiirta Liverpool ee ku qotama in gebi ahaanba tartanka Premier League ee dalka Ingiriiska la kansalo. Kuba sameeyaha reer Belgium ayaa waxa uu shirka Jimcaha biri ee Premier League iyo maamulada kale ee ciyaaraha u yaalla uu u sheegay in loo baahan yahay in waqti xaadirka kan gebi ahaanba la kansalo, oo maxaa yeelay waxa uu soo qaatay tusaale wacan oo noqonaysa in kooxaha gebi ahaanba aynan haysan tababar ku filan. Waxaana uu yidhi: "Aniga wax fikir ah kama haysto haddii aan ciyaari doonno, laakiin Ingiriiska gudihiisa waxa ay doonayaan inay sugaan wakhtiga ugu dheer ee suurtagalka ah si ay u go'aamiyaan xilli ciyaareedkan." Waxaana ay ahayd bilowgii qayb ka mida hadalkiisa, laakiin waxau yidhi: "Aniga ka ciyaartooy ahaan taasi iima muuqato, sababtoo ah 6 toddobaad waad ku daalaysaa. Caddeen waxaad u baahan tahay inaad isku diyaariso 3 ilaa iyo 4 toddobaad," ayuuna hadalkiisa sii raaciyey laacibka reer Beljim. "Haddii aan si deg deg ah u bilowno, qof weliba waa uu dhaawacmi karaa dhowr ciyaartooy kadibna, taasina ma ahan waxa aan doonayno. Waan ka xumahay in wakhti hore la joojiyey xilli ciyaareedka sida ugu wanaagsan, laakiin haddii ay dhibaato ku noqonaysa xilli ciyaareedka dambe, waa in la sameeyaa in gebi ahaanba la kansalo," ayuu hadalkiisa ku soo koobay laacibka reer Biljim ee 28 jirka ah. Sidoo kalena wuxuu ka hadlay dhibaatada qoyskiisa soo wajahday ee cudurka coronavirus. "Walaalkayga iga yar ayaa xanuunsaday, kadib walaalkayga iga weyn, kadibna xaaskayga. Waxaa jiro calaamado, laakiin aniga ma garanayo inuu hayo coronavirus iyo in kale. Waan iska karantiilay, haddana qof kasta waa uu fiican yahay." Kevin De Bruyne ayaana noqday ciyaartooygii labaad ee ku baaqa in horyaalka Premier League gebi ahaanba la kansalo, kadib Il Capitano Harry Kane, laacibka weerarka ugu ciyaara kooxda Tottenham. Maamulka Manchester United iyagana waxaa u soo yeertay jabaq dhinac kasteetaba ay ku raaxaysteen, ka gadaal markii laacibka muddada dheer ay raacdaynayeen ee Ivan Rakitic ay soo bandhigtay qiimaha ay ku iloobi karto kooxda Barcelona. Kooxda reer Spain ee Barcelona ayaa go'aamisay inay iibinayso xiddigan reer Croatia uu lumiyey booskiisa joogtada ah xilli ciyaareedkan, ka gadaal markii tababarihiisii hore ee Ernesto Valverde iyo macalimka haatan ee kooxda ka dhisan gobolka Catalonia ay ka doorbideen Busquets, Frenkie de Jong, Arthur iyo Arturo Vidal, kuwaasi oo gebi ahaanba kaalin mug iyo meeqaam leh ku yeeshay qadka dhexe ee kooxda Barcelona. Sida ay qoreen warbaahinada waddanka Ingiriiska, 32 jirkan ayaa ka bixi doona istaadiyaha Camp Nou tan iyo markii uu ku sugnaa 2014-kii. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya isla gudaha Spain ay sheegayaan in uu aadi karo kooxda Manchester United, si la mida kooxda ka dhisan galbeedka London ee Chelsea. Barcelona ayaana shaacisay in iibkiisa uu ku kici doono beec jaban oo gaaraya 17.6 milyan oo gani. Wakhti xaadirka kanna waxaa macquul ah in saf baaxad weyn ay u soo galaan kooxaha ka dhisan cariga Ingiriiska, halka kooxda Juventus iyadana ay isku dayi doonto inay isticmaasho Douglas Costa si ay u helaan laacibka gorgorta ka baaxadda weyn ay ugu jiraan ee kooxda Manchester City, Gabriel Jesus. Kooxda haysata horyaalka Serie A-da Talyaaniga ayaana u baahan inay hesho ciyaariyaan da'yar ah, kaasi oo ay u arkaan inuu noqon karo beddelka muddada gaaban ee Gonzalo Higuain iyo Cristiano Ronaldo, oo lagu wado in xilli ciyaareedkan marka uu dhammaado gebi ahaanba kooxda ay ka dhaqaajiyaan. Douglas Costa ayaana ka soo hoos ciyaaray Pep Guardiola waayihiisii kooxda Bayern Munich. Wakhtiyadii ugu dambeeyeyna waxaa si weyn loola xiriirinayay inuu aadi karo xagga iyo Etihad Stadium. Juventusna maadaama ay u baahan tahay Gabriel Jesus, waxaa macquul ah in heshiis isdhaafsi uu dhex maro kooxda ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga iyo weliba midda ka ciyaarta horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Marka kana qisada habka uu diinta Islaamka ku soo galay laacibka reer Faransa iyo kooxda Manchester United ee Paul Pogba.
Xidiga reer Faransa iyo kooxda Manchester United ee Paul Pogba ayaa diinta Islaamka u soo galay sababo la xiriira la dagaalanka cunsuriyad. Marar badan ayaana la arkay isagoo akhrinaya Qur-aanka ka hor inta aynan bilaaban ciyaarta, waxaana si weyn uu isku muujiyey bishii Abril ee sanadkii 2016-kii, markaasi uu joogay kooxda Juventus. Waxaana uu sheegay sababta uu u soo galay diinta Islaamka in ay tahay in dadka Islaamka aynan aqoonin waxa loo yaqaano cunsuriyadda, ahaw qof caddaan ah ama ahaw qof madow ah. Sababtaasi darteed ayuuna u soo galay diinta Islaamka mid ka mida laacibiinta ugu wanaagsan caalamkan, kaasi oo noqonaya Paul Pogba. Halka khabiirka reer Faransa ee Franck Ribery islaamnimadiisa ay ka dambaysay gabar Muslimad ah oo ka soo jeeda dalka Algeria, waana gabadha haatan xaaskiisa ah oo lagu magacaabo Wahiba, waxaana loo bixiyey magaca Bilaal ka gadaal markii diinta Islaamka uu soo galay, jeclaystayna in magacaasi loogu yeedho. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii ciyaaraha uu idiila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Halkani waa Tolito Channel.